Bangiga Salaam ayaa qaar ka mid a ganacsatada gobolka Nugaal u qabtay tababar ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo sida ay isaga ilaalin karaan khatar kaga soo wajahda dhinaca ganacsiga. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Tababarkan oo muhiimadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, khataraha ganacsigaga kusoo wajahana laysaga ilaalin lahaa, ayaa loo qabtay ganacsatada gobolka Nugaal, iyadoona ay qabatay bangiga Salaam. Khaliif Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka Salaam Banki xafiiskeeda Garowe ayaa faahfaahiyey sababta ay tababarkan u qabteen.
Barnaamijkan ku saabsan caawa tababarkeennan, intiinan inta badan waan garanayaa, aqoon-yahan baa tihiin, laakiin markaad aragtid risk ama dhibaato ay ku jiraan ganacsatadaadu iyo customerkaagu, xaqiiqiyan waxaa kuu waajiba inaad u qaylisid oo tidhaahdid halkaa khatar baa ka socota. Tababarkeenan caawa al-ustaad Cabdiraxmaan Sheekhdoon inoo soo jeedin doono oo ah ciwaankiisu halkaa ku qoran yahay "Business Development and Risk Management", sida qofku u horumarin lahaa ganacsigiisa, khatarahana iskaga ilaalin lahaa. Waa wax aanu ka aragnay ummadeenna reer Puntland oo ganacsatada ah, oo runtii aysan ganacsatadu aysan inta badan aysan ku baraarugsanayn ganacsiga khataraha kaga imaan kara ganacsigooda, siday u horumarin lahaayeen iyo sida iskaga ilaalin lahaayeen midna aysan ku baraarugsanayn. Tababarkan oo kale caalamka dadka lacag baa laga qaadaa, dadka ka soo qaybgelaya lacag baa laga qaadaa, laakiin idinku waxaad nasiib u yeelateen maantay in Salaam Banki idinku deeqdo si bilaash ah oo idin idhaahna warkaalihii faa'iidaysta. Haddii waxaana weeyaan wadoorka aad nagu leedihiin, aad naga mudan tihiin, maadaama aad tihiin ganacsatada aan ka dhex shaqaysanaynay.
Maxamed Cali Maxamed Xamari, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, ayaa ku ammaanay shaqada bangiga Salaam uu hayo bulshada, isagoo nagu mahadceliyay bangiga qabashada tababarkan.
Runtii aad baan ugu ammaanayaa Salaam Banki oo ah bangigii ugu horeeyey oo islaami ah oo laga furo goboladana Puntland, wax badanna ka qabtay baahiyo markaas bulshadeena haysatay, haddee noqoto xagga ganacsiga iyo kor u qaadista maalgashiga intaba. Waana waxaynu u baahnayn oo bulshadeenu markaas baahi weyn u qabtay. Haddana caawa inoo qabanaysa tababar ganacsi, kaasoo ah maamul wanaagga iyo riskiga. Runtii ganacsigu wuxuu leeyahay maamul wanaag. Ganacsiba ganacsigu ka maamul wanaagsanyahay waa ka horumarsan yahay, khatarana waa leeyahay, ay ugu horeeyaan ribada iyo waxyaabo kale oo badan oo jira oo u baahan cilmi buuxa oo qofku u yeesho ama digtooni looga digayo markaas uu helo cid uga digta. Runtii waa qodob aan ku ammaanayno Salaam Banki iyo adeegyada inoo qabato intaba oo bulshadeennu ay u baahan yihiin kuna tiirsan yihiin. Aad baan ugu bogaadinaynaa.
Ganacsigu waa inuu leeyahay strategic plan, qorshe ku saabsan ganacsigu meesha uu u socdo. Ganacsiga haddaad rabtid inaad horumarisid, waa inaad taqaanaa sida aad u horumarinaysid iyo meesha uu u socdo. Marka strategic plan, istaraatiijiyad waa la yaqaanaayo, waa inuu ganacsigu qorshe leeyahay, qorshe cad oo wakhti dheer ah, mid wakhti gaaban ah, mid sanadla ah, mid bilo ah iyo mid maalinla ah waa inuu leeyahay. Haddii aadan aqoon ganacsigaagu meeshuu u socdo, qorshena aadan lahayn, waxaa dhacaysa ganacsigaagu meeshuu ku dameeyaba inay tahay meeshaa u waday.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.